Waxaa dhacay arrin murugo leh, waxaa dhacday arrin naxdin leh, waxaa dhacday arrin nabiga sala allahu calayhi wasalam ka ilmaysiisay oo ka oysiisay. Waa uu soo weynaaday, wuxuu bilaabay nebigu inuu la dheeldheelo calayhi salaatu wasalaam, uu la ciyaaro. Galabta hadduu Ilaahay idmo waxaan ka hadlaynaa awlaadda rasuulka wiil ka mida, wiilkaas oo magaciisa la yidhaahdo Ibraahim. Wiilasha nebigu sala allahu calayhi wasalam saddexay ahaayeen: Cabdullaahi iyo Qaasim iyo Ibraahim. Waxaan galabta ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo Ibraahim ibnu Muxamed ibni rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ibraahim oo ah ina rasuul. Nabiga sala allahu calayhi wasalam sanadii sideedaad ee hijriga waxaa u dhashay wiilashiisa wiilkii ugu dambeeyey, waa Ibraahim ibnu Rasuulillaah radia allahu tacaala canhu. Wuxuu dhashay sanadii sideedaad, waxaana u dhashay gabadha la yidhaahdo Maariya Alqidbiya oo uu u soo hadiyeeyey ninkii ka talinayay Misr, Almuqawqis. Ninkaas ayaa hadiyad ahaan gabadhan u soo dhiibay. Gabadhana waa islaamtay, islaamnimadeediina waa wanaagsanaatay. Haddaba wiilkan sidoo u dhashay iyo qaabkiisa ayaan dul istaagaynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka hore wiilkaani waa awlaaddii rasuulka wiilkii ugu dambeeye waaye sala allahu calayhi wasalam. Alimaamu Muslim saxiixiisa wuxuu ku soo saaray xadiidkii Anas ibni Maalik radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wulida lii haadihi alleyla, waxaa la ii dhalay caaway, waxaa la ii dhalay ghulaamun samaytuhu Ibraahim, wiil aan ku magacaabay Ibraahim bismi abi Ibraahim, magacii aabbahay Ibraahim ayaan wiilkan aan u bixiyey. Nabigu sala allahu calayhi wasalam aaduu ugu farxay dhalashada wiilkiisa Ibraahim, weliba farxad aan caqliga kusoo dhacayn oo cajiiba ayuu ku farxay. Waxaana ku tusinaya Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yidhi: wallaahi inii ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, Ilaahan ku dhaartay waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam wa huwa yaduuru calaa sakika almadiina, isagoo ku wareegsanaya wadooyinka magaalada Madiina, wayadraqu alabwaaba, isagoo albaabada gargaraacaya nabigu sala allahu calayhi wasalam, wayaquulu, asagoo rasuulku uu dhahayo: unduruu laqad rasaqa allaahu nabiyakum walada. Bal fiiriya, bal fiiriya, Ilaahay wuxuu ku arsaaqay nabigiinnii walad iyo caruur. Bal adigu suurayso qof guryihii garaacaya farxad darteed. Maxaa yeele nabiga sala allahu calayhi wasalam awlaad badanaa ka saqiirtay, waa caruurkii ugu dambeeyo Ilaahay uu siiyo. Aad buu arrintaas uu ugu farxa sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu: maa ra'aytu axadan arxama bilciyaali min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ma aanan araguu leeyahay qof uga naxariis badan ciyaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu caruurta aad u jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Laakiin ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa. Waxaa dhacay arrin murugo leh, waxaa dhacday arrin naxdin leh, waxaa dhacday arrin nabiga sala allahu calayhi wasalam ka ilmaysiisay oo ka oysiisay. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa. Dadka waxaa ugu imtixaan badan ambiyada, Ilaahay ayagu imtixaanaa. Ibraahim wuxuu soo gaaray sanad iyo 6 bilood, waa uu soo weynaaday, wuxuu bilaabay nebigu inuu la dheeldheelo calayhi salaatu wasalaam, uu la ciyaaro. Laakiin waxaa timid geeridii Ibraahim radia allaahu canhu, wiilkan yarkaa geeridiisii ayaa timid. Walaalayaal, nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi: adrig Ibraahim qad xadarat bihi alwafaa. Geeridii ayaa ku soo xaadirtay, Ibraahim ka gaar nabiga sala allahu calayh wasalam, sidaas ayaa lagu yidhi.
Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa uu soo baxay, gurigii ayuu yimid, Ibraahiim ayuu soo qaaday, waa uu shumiyey, kadibna waa carafsada. Ibraahiimna naftii ayaa ka socota wiilka Ibraahim. Nabiga sala allahu calayhi wasalam labadii indhood ayaa ilmeeyeen. Fajacalat cayna rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam tadrifaan. Labadii indhood ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ilmeynayeen oo waxa weeyaan ooyin ayuu ku jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kadibaa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina alcayna latadmac wa ina alqalba layaxzan wa ina bifiraaqika ya Ibraahiimu lamaxzuunuun. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina alcayna latadmac, indhuhu waa ilmaynayaan, qalbigu waa uu murugaysan yahay. Walaa naquulu, mana dhahayno, ilaa maa yurdii rabbanaa, wax rabbigeenna raalli gelinaya maahane wax kale annagu ma sheegayno. Wa innaa bifiraaqika yaa Ibraahiim, Ibraahiimow inaad naga faaruqdo oo geeridu ay kuu timaado oo naftu ay kaa baxdo, annagu lamaxzuunuuna, waa ka murugaysanahay. Nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam arrintaas in murugo ku reebtay qalbigiis. Meeqa sano uu jiraa? Wuxuu jiraa 61 sano. 61 sano ayuu jiraa, wuxuuna ku dhiman doonaa sala allahu calayhi wasalam 63 sano. Rajo weyn ayuu ka qabay Ibraahim inuu u noolaado, inay Ibraahim agtiisa uu ku weynaado, laakiin qadar allahu wamaa shaa facal. Haddaba walaalayaal, maxaan ka faa'iidaynaa qisadan oo aan ogaanaynaa? Qisadan waxaan ka ogaanaynaa kow, naxariista nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ogaanaynaa dhibrintiisa, maxaa yeele carruurkii soo qaaday, waa uu dhunkooday, waa shumiyey, kadibna waa carabsada. Taasna waxay ku tusinaydaa raxmatuhu bilciyaal, inuu carruurta u naxariis badnaa sala allahu calayhi wasalam. Waxay kaloo qisadu dareensiinaydaa xusnu nabiy sala allahu calayhi wasalam, murugada nebiga bifiraaqi Ibraahim, maadaama Ibraahim ou faaruqay oo Ibraahim ou dhintay wiilkiisii oo ahay aakhiru walad, carruurkii ugu dambeeyey ou ahaa. Sidoo kale waxaan qisada ka faa'iidaynaa aadaabta nebiga, adab nabiy sala allahu calayhi wasalam maca rabbi, aadaabta nebigu Ilaahay uu kula dhaqmayay. Maxaa yeelay hadallada rasuulka uu yidhi waxaa ka mid a: walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana, ma dhahayno ilaa wax Ilaahayna raalli gelinaya maahane. Taasna waxay ku dareensiinaydaa sabarka nebiga sala allahu calayhi wasalam, dulqaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hore waxaa uga geeriyooda wiilkiisii Qaasim, waxaa haddana geeriyooda wiilkiisii Cabdullaahi, waxaa geeriyooda gabadhiisii Umu Kalthuum, waxaa geeriyoota gabadhiisii Zaynab, waxaa geeriyoota gabadhiisii Ruqiya, waxaa u harta Faadimo keliya. Haddeer waxaa geeridii ku timid wiilkiisii Ibraahim radia allahu tacaala canhu. Haddaba nebigu ma caroon, ma argagixin, ictiraad calaa qadar illaahi ma samayn, qadarta Ilaahay inuu ka hor yimaado, maxaa Ilaahay saas iigu samayna anoo nebigii Ilaahaya, maxaa imtixaankan la ila daba doonay, waxaasoo dhan ma uusan dhihin. Wuxuu yidhi: walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana, Ilaahay wax raalli gelinaya maahane wax kale afkeenna ka soo bixi maayaan. Haddaba taasina waxay ku dareensiinaydaa laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, in lagu daysado fii jamiici xayaatihi, noloshiisa dhan looga daysado, fii ibtilaa'ihi markii imtixaanku ku yimaado, fii faraxihi markuu nebigu faraxsan yahay, fii yowmihi wa leylihi, habeen iyo maalinba asaga in lagu daysado. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.